Markii aan soo galay dugsiga, anigoo ka mida macallimiinta wax ka dhigta, baan si kadiisa ula kulmay xafladdan dareenkeeda leh. Wuxuun baan isidhi, duuliyo sare Axmed Dheere, maxaad oran lahay talow? Waxaan odhan lahaa, nin damiirlahoo dad xasuuqiddii diiday waa adiga, dun xariirahoo dembi danab iyo rasaas naga daayayoo dabka naga duwoo dumadiisa halis noogu dooriyo damqadaa tahee. Axmedow, da'daa iyo dowladdii ummadeeda dila adaa darajo dheer, ubax doog leh iyo darajooyin badan kugu daadinee. Allaa daayimee qol dugsoon ku gee, janno kuugu deeq. Idinkuna ducada aamiin, dad yahow diirimaad u dhaha, aamiin baynu leenahay. Axmed, waxaan leeyahay xafladdan waxay kaaga duwan tahay xafladihii hore ee laguu qabtay ee ugu sarreysay tii madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxay kaaga duwan tahay halkani waa halkii ay ka bilaabantay in laga kiciyo dalka kan rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.